Waayo darsigeenna maanta, sidii aynu shalay ku ballan qaadnay, waa qiso ka mida min acjabi qisasi alqur'aan wasunna, qisooyinka qur-aanka iyo sunnaha nebiga ku soo arooray kuwa ugu layaabka badan bay ka mid tahay. Wa fiiha min adduruusi waalcibari waalcidaati maa yastafiidu minhu lmu'minu iimaana wa camala saalixan. Waxaa qisadan aynu sheegi doono ku jira duruus fara badan, waxaa ku jira cibrooyin, waxaa ku jira waanooyin qofka muslimkaa ee si dhaba u dhegaystay qalbiga u fura oo ka kororsanayo iimaan iyo camal saalixo wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala u dhoweeyey. Qisadani qur-aankoo qura kumaanay soo aroorin, bal qisadani waxa ay ku soo aroortay fi lqur'aani wa fi sunna labadaba. Qur-aankana waa lagu sheegay, axaadiida nebigana calayhi salaatu wasalaam meelay kaga xusan tahay. Waa qisatu nabiy llaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, aynu odhan karna waa imaamu saabiriin marka qisadiisaa la eego. Dadka sabra ee daacada iyo cibaadada ku sabra, xumaanta ka sabra, dhibaatooyinka iyo masaa'ibta ku dhacda u sabra, ee qalbigoodu aanu ka cadhoon, ee Ilaahay aanu ugu cadhoon, wax sharciga Ilaahay khilaafsanna aan ku hadal aan samaynna marka ay musiiba ku dhacdo, dadkaasuu hormood iyo imaam u yahay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam qisadiisu waxay laabqaboojin u tahay iyo sabirsiin qof kasta oo muslima oo masaa'ib waaweyne ay ku dhaceen adduunyada dusheeda inta uu joogo. Kaana saxiixan famarid, wuu caafimaad qabay, qurux iyo caafimaad buu ku raaxaysanayey, markaasaa xanuun loogu bedelay. Wa kaana haniyan faftaqar, maalqabeen buu ahaa, xoolo badan haysta, faqri iyo faramadhnaan buu mar qura xoolihii ka soo istaagay. Wa kaana daa ahlin wa walad, reer buuxa buu ahaa, xaas buu lahaa, awlaad buu lahaa. Famaata jamiicu awlaadihi, ubadkiisii oo dhan ayaa dhintay, wuxuu noqday qof bilaa caruura. Wamaca dalika sabra sabran jamiila, sabir aada u qurux badan buu sabray. Ilaahay kama caban, qadarka uma cadhoon, wax khaldan kuma hadal. Arrintaas sabab ugumay noqon in Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa uu khilaafo. Bal intaaba arrin kale oo saddexaad oo dhibaataaba u wehelisay, arrintaasoo ah dadkii ka ag dhowaa oo dhan markuu xoolaha haystee uu quruxda badnaa, markuu xanuunsadee faqiir uu noqday, bilaa ubad uu noqday, dhammaantood ama badankoodii waa ka yaaceen. Inay la joogaan oo ay rogrogaan oo ay caawiyaan waa u adkaysan waayeen. Maalinba qof baa ka tegaayey. Falam yabqa macahu ilaa rajulaani wamra'atuhu, laba nin oo walaalihiiya iyo xaaskiisii mooyaane dadkii cidi kagamay soo hadhin. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid ahaa ambiyada Ilaahay subxana wa tacaala uu ku maamuusay waxyiga. Ilahayna taa qur-aanka waa ku sheegay. Rabbi subxaana wa tacaala waa ka yidhi: ina awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih wa awxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wa Ciisa waayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan. Ilaahay waxa uu ku daray ambiyadaas uu waxyooday ee Nebi Maxamed calayh isalatu wasalaam ka horreeyey, ee Ilaahay nebigeenna uu sheegay inuu tusaale fiican ka dhigto. Nebiyullaahi Ayuub dhinac kale haddii la eego xagga nasabkiiyo abtirsiinta, huwa min duriyati nabiyillaahi Ibraahim, wuxuu ku abtirsanayo uu ka soo jeeday nebigii Ilaahay ee imaamka muwaxidiinta ahaa, abulambiyaana ahaa, waa nabiyullaahi Ibraahim. Ilahay baa wuxu uhi: wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub kulan hadayna wa Nuuxan hadaynaa min qabl. Oo Nebi Ibraahim buu Ilaahay ka warramaya. Nebi Ibraahim waxaan u hibeynay buu uhi Ilaahay Isxaaq iyo Yacquub, labadooda waanu hanuunin, Nuuxna waanu hanuuninu Ilaahay, Ilahay wuxu Nuuxna waanu hanuuninay hortii. Nabiyullaahi Nuux Nebi Ibraahim waa ka horreeyey. Wa min duriyatihi, Nebi Ibraahim tafiirtiisii waxaa ka mid ah iyo faraciisii Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun, kulluhum min duriyati nabiy llaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qisada nebigan Ilaahay ee Ayuub Qur'aanka laba meelood baa lagu sheegay oo isku macno dhow. Fii suurati Alambiya Ilaahay subxana wa tacala uu ku sheegay: wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Nebi Ayuub qisadiisii xus baa Nebi Maxamed lagu yidhi, wakhti uu rabbigii u dhawaaqay isagoo dhibaataysan, Ilaahayna uu ku bariyey xaaladda adaga uu ku jiro. Ilaahu dhibaata ay taabatay buu ihi, adiguna kuwa naxariista ka u naxariis badan baa tahay, Ilaahu dhibkayga dulqaad. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Ilahay wuxu uhi ducadii waanu ka aqbalay, dhibaatadii haysteen waanu ka faynay. Wa aataynaahu ahlahu, caruurtiisii uu waayey ayaanu siinay, wa milahu macahum, weliba waa loo laban laabay oo intii markii hore tiradoodu ay ahayd oo laba lagu dhuftay bay noqdeen. Raxmatan min cindina, arrintaasi waxa ay ku ahaatay ku timi naxariis xaggee ka ahaatay buuhi Ilaahay. Wa dikraa lilcaabidiin, arrintaasi waxay waano iyo cibro u tahay iyo mid wax lagu qaato, wax lagu xusuusto addoomaha Ilaahay caabuda ee saalixiintaee toosan. Mar kale Ilaahay qisada Nabiyullaahi Ayuub wuxuu ku sheegay fii suurati Saad, isagoo nebigeenni Maxamed la hadlaya Rabbi wuxuu yidhi: wadkur cabdana Ayuuba id naadaa rabbah annii masaniya ashayطaanu binusbin wacadaab. Waxaad xustaa nebigii Ilaahay, addoonkii Ilaahay Ayuub, wakhti uu dhawaaqay isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaaya, shaydaan baa dhibaato iyo cadaab itaabsiiyey buu ihi. Dhibaatadii ku dhacday iyadoo Ilaahay uu qadaray, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala umuu tiirin, oo aadaabta ayay ka mid tahay taas. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa ka yihi: washaru laysa ilayk, sharka iyo xumaanta Ilaah adiga laguma soo tiiriyo, waa laga edebsadaa Rabbi subxaana wa tacaala. Urkud birijlika hada mughtasalu baaridu wa sharaab. Ilahay wuxu uhi waxaanu ku nidhi lugtaada daciifka ee taagta daran dhulka ku dhufo, halka aad ku dhufatay waxaa ka soo bixi doona biyo qabow oo ay tahay inaad ku maydhato aada cabtana. Wahabnaa lahu ahlahu wa milahu macahu. Ilahay wuxu uhi waan u soo celinay ubadkiisii, iyaga in leegna waanu ugu daray, raxmata mina wa dikraa liuli lalbaab. Bal u fiirso arrintaasi ujeeddada ama sababteedu waa maxay? Kow, waa raxmad Ilaahay bay ka dhalatay. Laba, Ilahay wuxuu doonaya inay cibro iyo waana u noqoto dadka caqliga leh. Wakhud biyadika dikhan fadrib bihi walaa taxnath inaa wajadnaahu saabira, buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaanu ku ogaanay inuu yahay addoon Ilaahay oo sabra. Nicma alcabdu inahu awaab, alla addoonku wanaagsana ah, waa mid alla u noqoshadiisa iyo toobadkeenkiisu aad iyo aad uu badan yahay, waa Ayuube calayhi salaatu wasalaam. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam qisadaasi Ayuub wuu ka waramay iyada oo weliba faahfaahin intaa Qur'aanka lagu sheegay ka badan wadata. Abu Yacla wariyey, wakadalika Abu Nucaym biisnaadin saxiix min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canh. Wuxu uhi Anas bnu Malik ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal ina nabiy allahi Ayuub labitha fii balaa'ihi 18 sana. Nabiyullaahi Ayuub dhibaatadaasi ku dhacday oo xanuun leh oo faqri leh oo ubadkiisii oo waaye leh, ilaa ay sheegaan mufasiriintu xanuunku inaanu badbaadin xubin xubnihiisa ka mida, marka laga reebo qalbiga oo wax ku kala garanayo garaadkiisa uu ku joogay.
Iyo carabka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xusaayey oo Rabbi ugu cibaadaysanayey. Muddadu inay aada u dheerayd buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, 18 sano imtixaankaa ku jiray. Maaha maalin, maaha toddobaad, maaha bilo, maaha sanado kooban, waa 18 sannadood. Farafadahu alqariibu waalbaciid, waxaa iskaga tegay oo inay caawiyaan diiday oo ay dul joogaan dadka kuwii u dhowaa iyo kuwii ka fogaa, ilaa rajulayni min ikhwaanih, laba nin walaaladii ka mida mooyaane. Kaana yakduwaani ilayhi wa yaruuxaan, galabtiina mar bay u iman jireen, subxiina mar bay u iman jireen. Sida qisada xagga dambe kaga jirta, xaaskiisu iyadu kama aanay teginba, mar walba waa dul joogtay iyadu, laakiin labada nin subaxiina mar bay u iman jireen, galabtiina mar bay u iman jireen. Iyaga laftoodii baa daalay markii wakhtiga aada iyo aada u dheeraaday. Midkood baa maskaxdii aada uga shaqaysiiyo, wuxuu isweydiiyey: addoonkan Ilaahay ee muddadaa dheer dhibaatadu ay haysatay, talow muxuu sameeyey? Arrintani dembi la'aan may dhicin buu is yidhi. Faqaala axaduma lisaaxibihi data yowm: taclamu wallahi laqad adnaba Ayuubu danba ma adnaba axadu min alcaalamiin. Midkood baa kii kale wuxuu ku yidhi: Ayuub wuxuu dembaabay dembi axad khalqiga Ilaahay ka midii aanu dembaabin, haddii kale maxaasan loogu galay? Faqaala lahu saaxibu: wamaa daak? Oo arrinta xaggaad ka keentay buu yidhi, maxaa sababay inaad sidaa tidhaahdo? Qaala: mundu 18 sana lam yarxamhu allahu fayakshif maa bihi. 18 sannadood baanu Ilaahay u naxariisan buu ihi, oo dhibaatada haystaanu ka dulqaadin. Taasaa daliil igu ah dembi weyn oo isaga mooyaane cid gashay aana jirin inuu galay. Falama raaxa ilaa Ayuub lam yasbir irajulu xataa dakara dalika lahu. Goor galabnimaa markay u tegeen Nabiyullaahi Ayuub, kii warka loo sheegay warka waa qarin kari waayo, waa xejin kari waayo, Nebi Ayuub buu u sheegay. Waa dhibaato kale, addoon Ilaahay oo sidaa u dhibaataysan oo haddana dadka ay leeyihiin waxaasi waxaa u sababay dembi weyn oo galay. Faqaala Ayuubu: laa adri maa taquuluun, wallahi waxaad sheegaysaan aan waxba kama ogi, dembi aan galay oo aan ogahay ma jiro. Gayra ana Allaha tacaala yaclamu anii kuntu amuru birajulayn yatanaasacaan. Wuxuu sheegay dabeetana inuu dembi weyn oo cidiba aanay gelin inuu galo hadalkeeda daaye, inuu ahaa axada cibaadi illaah almucadimiina lilah alcaarifiina lixaqih. Qofka muslimkaana way u bannaan tahay marka la tuhmo tuhmad beena inuu sheego wanaagyadiisa, iyadoo ujeeddadu ay tahay tuhmaddaa beentaa inuu iska difaaco, ee ujeeddadu aanay faan ka ahayn iyo istusnimo. Oo Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii saddex nin ay yimaadeen guryihiisii ee cibaadadiisii ay waraysteen, ee markii loo sheegay fakaannahum taqaalowha, waxaabaad moodday inay cibaadadii nebiga yaraysteen, idhahaan waa yar tahay intani, laakiin nebiga way iskaga filan tahay maadaama dembigiisii horiyo kiisii dambe la dhaafay, laakiin annaga dembi horiyo mid dambena looma dhaafinoo naguma filla, marka waa inaanu ka badinno. Nebigu warkoodii markuu maqlay wuxuu yidhi: waad garanaysaan wanaaggiisuu sheegay, inii la aclamukum wa akhshaakum lilah, Ilaahay anaa idinku aqaana, aniga ayaana idinku alla cabsi badan oo baqe cilmi ku dhisan, qof Ilaahay ka baqa aniga ayaa ugu sarreeya buui nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka taasoo kale uu sameeyey Nabiyullaahi Ayuuba, wuxuu yidhi waxa dhici, wuxuu Ilaahay og yahay buuhi laba ninoo muransan inaan soo mari jiray, fayadkuraan illaah, Ilaahay bay subxaana wa tacaala soo hadal qaadi jireen, oo Ilaahay baa saa igu ogiyo ama in Ilaahay lagu dhaarta iyo Ilahay bay soo hadal qaadi jireen. Fa arjicu ilaa beyti, gurigayaan ku noqon jiray, fa ukafiru canhumaa, sadaqad baan bixin jiray aan kafaara gud uga dhigaayo.
Haddii magaca Ilaahay ay been ku soo hadal qaadeen, oo maxaa ku kalifaaya? Isagu ma samayn wax kafaaro ku waajibiye. Karaahiyata an yudkara allahu ila fii xaqin. Waxaa sidaa igu kalifaya, waxaan aada u nacayaan u dhibsanayay in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu soo hadal qaado waxaan xaq ahayn, waxaan run ahayn, in Ilaahay la markhaati gashado ama lagu dhaarto iyadoo been la sheegayo ama dulmi lagu socdo. Arrintaasaan dhibsanayay buu ihi. Addoomaha Ilaahay weyneeye subxaana wa tacaala ee xaqiisa aadka u yaqaana inuu ahaa buu tilmaamay. Wuxuu uhi nebigu wa kaana yakhruju ilaa xaajatihi, gabadhiisaa garab geli jirtay oo halka uu ku soo xaajo gudanayo sida muuqata markaa musqulo iyo waxaasi may jirin, ayay u kaxayn jirtay. Faida qadaa xaajatahu amsakatu imra'atuhu biyadihi xataa yabluq. Markuu xaajo guto gabadhiisaa gacanta soo qaban jirtay oo soo luudin jirtay ilaa ay soo gaadhsiiso halkii uu jiifay. Falama kaana daata yowmin abطa'a calayha, marka uu xaajo gudanaayo sida qisada ku cad may dul istaagi jirin, wa hada min aladab, way ka hadhi jirtay. Kadib markuu xaajada dhamaystay uu kaco ayay soo kaxayn jirtay. Maalin maalmaha ka mida ayuu habsaamay oo uu dib dhacay oo sooba kici waayeyba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u waxyooday show, wauxiya ilaa Ayuub an irkud birijlika hada muqtasalu baaridu washaraab. Ilaahay baa u waxyooday, ila waa nebi Ilaahay oo ku yidhi lugtaada ku dhufo halkaa, biyo qabow ayaa ka soo bixi doona, ku maydhoo cab. Intaasaanu Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay marka ducadiisii laga yimaado shifaagiisa, intaasuu Ilahay sabab uga dhigay. Fastabطa'at, way raagsatay. Fatalaqathu tanduru waqad aqbala calayha, halkii ay ku ogeyd bay eegeysaa oo indhaheeda ku dhacay isagoo soo socda. Qad adhaba allahu maa bihi min albalaa, iyadoo Ilaahay uu ka kaxeeyey wax allaale wixii imtixaan haystay. Waa wuu bogsaday oo xoog buu noqday, quruxdiisii baa usoo noqotay. Wa huwa axsanu maa kaan, xaaladii uu caafimaadka qabay xaaladdu ugu qurux badnaa oo kale ayuu noqday, ilaa ay garanba weyday, waa uba qaadan weydayba intaa yare uu kaa maqnaabuu sidaa ugu bogsado, saa isugu bedelay. Laakiin hada biqudrati illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay awooddiisay taasi ku dhacday. Ilaahayna waa awooda dhibaatada addoonka haysata muddadaa iyo mid ka yarba inuu kaga dulqaado, walow dhibaatadu ha noqoto mid muddo dheer addoonka haysatay. Gabadhii markii ay aragtay waxay tidhi, iyadoo nin kale moodeysa, ay baaraka allaahu fiika, ninkaagana oo Ilaahay ha ku barakeeye, hal ra'ayta nabiy allaahi hada almubtalaa, halka aad ka timi miyaad ku aragtay nebigii Ilaahay la imtixaamay? Hadda nin kale moodeysaa, isagiiba uma haysato. Wallaahi calaa dalika bay tihi, ay maca dalika, iyadoo arrinku uu sidaa ahaa oo nin kale aan u haystay, maa ra'aytu aan nin kale yani isagii inaan isagii aanan ku haysana nin kale ku haysta, maa ra'aytu ashbaha minka id kaana saxiixa, qof adiga kaaga eeg maan arag markii uu caafimaadka qabay. Faqaala inii ana huwa, mid kaleba ma ihi buu yihi, waa laftiisii baanay, waa nebigii Ilaahay Ayuub ee la imtixaamay ee zawjkaaga ahaa. Wa kaana lahu anduraan, waxau uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu lahaa laba baydar buu lahaa. Baydarka ama andurku waa meesha raashinka lagu wado, andurun lilqamxi wa andurun lishaciir, miduu ku wado heedda iyo miduu ku wado qamadinka. Wabacatha allahu saxaabatayn, Ilahay wuxuu soo diray laba daruurood. Falama kaanat ixdaahumaa calaa anduri lqamxi afragat fiihi dahaba xataa faad. Waa laba daruurood biyo ka da'i maayaan, midna dahab baa ka da'aaya, midna fida ka da'aysa. Daruurtii baa soo socotay, markii ay dul istaagtay halkii uu qamadiga dhigan jiray ayaa waxay ku afrogtay dahab ilaa meeshaasi ay burqatay oo dahabkii sida biyaha oo kale uga durduray.
Wa afraqat ilukhraa fii anduri shaciiri alwariqa xataa faad. Daruurtii labaadna halkii bohoshii uu dhigan jiray heedda ayay fido ku afrogtay, fiday ku da'day ilaa godkaasi uu burqaday. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam intaasi ayuu ka sheegay qisada nabiyullaahi Ayuub. Waxaa raacda nebigu wuxuu yihi kaana nabiyullaahi Ayuub yakhtasilu curyaanan. Nabiyullaahi Ayuub isagoo maryaha iska dhigay buu maalin maydhanayay. Waa markii dambe Ilaahay uu caafimaadiyey, xoolahan badanna Ilaahay uu siiyey. Fakhara calayhi jaraadu min dahab, waxaa samada kaga soo daatay ayax dahab ka samaysan. Fajacala yaxhuuhu fii thawbihi, wuxuu bilaabay inuu xaxantoobiyo oo maradiisii uu ku guro. Ilahay baa la hadlay subxaana wa tacaala, qaala allahu yaa Ayuub alam ugnika can hada, Ayuubow kan miyaanan kaa qani yeelin, dahab iyo fido iyo xoolo fara badan sooniga hore kuu siiyey, maxaad ka ururinaysaa kan? Faqaala nabiy llaahi Ayuub yaa rabbi laa ghinaa lii can fadlika, rabbi ow fadligaaga iyo dheeraadkaaga iyo nicmadaada kama kaaftoomi karo. Nabiyullaahi Ayuub calayhi afdal salaati watasliim qisadiisaasi sidaad arkaysaan waxaa ka muuqata inta aan la imtixaamin ka hor annahu kaana fii nacmaa, inuu ku jiray nicmo aada iyo aada u weyn iyo nolol aada iyo aada u wanaagsan oo Ilaahay uu isugu daray awlaad iyo maal iyo ehel qaraabo. Taasina ay sababtay dadku had iyo jeeraale inay isaga ka ag dhowaadaan. Ilaahay wuxuu doonay subxaana wa tacaala addoon ciqaabkiisa Ilahay waxba kuma falaye inuu imtixaamo. Xoolihii oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaray, awlaaddiisii oo dhan ayaa dhimatay. Wa usiiba fii jasadihi, xanuun aada u daran oo jidhkiisii wada gaadhayna uu ku dhacay. Dadkii markuu nicmaysnaa ku soo ururi jiray, hadee jeer ag joogi jiray oo dhami waa ka yaaceen oo waa ka tegeen. Waxaa ku soo hadhay xaaskiisii wanaaggii ka dhaxayn jiray, nicmadii ay isla soo mareen iyadoo aan ilaabin, iyo laba nin oo ka mida min kiraami asxaabihi, asxaabtiisa kuwii iyo wanaagga badnaa ee akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay. Saaxiibka runta ah iyo saaxiibka iska keenkeenka ahayna markaasoo kale kala baxaan. Oo asidiiqu waa sidiiqu shidda, saaxiibka runta ahi waa ka ku garab istaagay aan kaa tegin marka dhibaatadu ay kugu dhacdo. Laakiin ka marka aada ladan tahayna saaxiibku haya ee ku dhinac socda ee ku garab taagan, mar allaale marka dhibaatiyo musiiba ay kugu dhacdana noqonayo mideedan is-aqoon oo kale, kaasi maaha saaxiib wanaagsan maaha. Labadaa nin markaa waa caawin jireen sida xadiidka ka muuqata, subax iyo galabtii ayay u tegi jireen. Markii dambena sida aynu xadiidka ka akhrinay waa ka midkood yidhi Nabiyullaahi Ayuub dembi weyn buu galay oo waxaan sabab ugu noqday. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasi qalbigiisay taabatay. Horta waa isbari yeelay, Ilaahay siduu u weynan jiray xaqiisa u ilaalin jirayna waa sheegay. Waxaa kaloo arrintaasi ay ku kaliftay markii hore sida muuqata wuxuu go'aansaday dhibaatadaasi inuu ku sabro. Asabru lkaamil weeye sabirka noocaasa, sabirka aanu qofku dawana raadsan, xataa aanu dhibaatada ka ducaysan, dhibaatadaasi lafteeda u adkaysto u sabro si u gaadho darajaatu saabiriin, kuwa sabirka dhammaystiran sabraa darajooyinka ay gaadhaan. Laakiin hadalka noocaasi qalbigiisa aad buu u raadeeyey, Ilaahay buu u jihaystay subxana wa tacaala xaggiisa. Afka oo qura Ilaahay kama baryin, bal tawajaha ila Allahi biqalbihi wa lisaanih. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga iyo carabka labada waa ka bari.
Ilaahay wuxuu weydiistay inuu dhibaatadaasi ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu tawasulay Nabiyullaahi Ayuub laba arrimood. Alamru alawal shiddatu xaajatihi. Ilaahay waa u dan iyo baahi sheegtay dhibaatada daran ee haysata, iyadoo Ilaahay uu ogyo ilahay cid ka ogi aanay jirin, ayuu haddana sheegay isagoo Ilaahay ugu tawasulaya. Waxyaabaa Ilahay loogu tawasula waxaa ka mid ah alxaal ama shiddatu alxaaja walxaal, xaaladda adaga qofkuu ku jiro. Siduu yihi Nabiy llaahi Muusa: rabbi lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahow wixii aada khayr iyo wanaag ii keento aad iyo aad baan ugu baahanahay oo faqiir aan ugu ahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tawasulay Ilahay inuu ku ammaanay sifaadkiisa, weliba sifatu raxma oo halkan munaasiba addoonka dhibaato adag marka ay haysato. Wa anta arxam anii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Waa duco qalbiga ka soo go'day, wastajmacat aadaab adducaa, aadaabtii ducaduna ay ku jirto oo ay ku kulansan tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala si aayaadka aynu akhrinay ku taalla ducadii ka ajiibe, fastajabnaa lahu buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Dhibaatadii buu Ilaahay subxana wa tacaala ka dulqaaday, weliba wakhti yaroo kooban, saynu xadiidka nebiga calayh isalatu wasalaam ku aragnay. Wax Ilaahay cajzi geliyaa oo Ilaahay uu kari waayaana ma jiro, waa calaa kulli shayin qadiir. Nabiy llaahi Ayuub calayhi afdal asalaati watasliim, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku shaafiyey ducadaasi Ilaahay uu baryey. Taasina waxay muujisay ana adducaaa acdamu sababin lishifaa wa ablagu dawaa'in yastakhdimuhu linsaanu almariid. Ducada iyo baryada Ilaahay la baryaa waa sababta ugu weyn ee Ilaahay addoomihiisa ku shaafiyo, waana dawada ugu raadayn og ee ugu xeesha dheer ee uu isticmaalo qof xanuunsanaya oo buka. Weliba ducada qofku isagu uu ducaysto taasaa ka xeel dheer kana fadli badan ta dadka kale ay u duceeyaan. Ilaahay baa yidhi fi lqur'aani alkariim: aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu. Qofku markuu dhibaataysan yahay ducadiisu waxay aada ugu dhowdahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbalo, an yastajiiba allahu ducaa'ahu buu aad iyo aada ugu dhow yahay qofku. Walihada Nabiy llaahi Ayuub Ilahay baa subxana wa tacaala ducadii ka aqbalay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu shifaagiisa sabab muuqato uga dhigay biyaha qabow ee Ilaahay uhi ku maydho oo cab. Biyuhuna waa dawooyinka u qiimaha badan bay ka mid yihin, gaar ahaan biyaha samada ka soo dega ee dhulka aan gelin, biyaha xareedda ah oo Qur'aanka iyo biyaha tahuurka ee samada ka soo degay iyo malabka, saddexdaaba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay inay yihiin shifaa. Saxaabada qaarkood ridwaan ullaahi calayhi markay xanuunsadaan saddexdaasumay isku darsan jireen, markaasaa la shaafiyi jiro, Ilaahay subxana wa tacala xanuunka uu ka dulqaadi jiray. Waxaa jiray nadar uu ku nadaray Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsanayay, sida muuqata maalin uu xaaskiisa ka cadhooday. Wuxuu ku nadaray xaaskiisa inuu 100 jeedalu ku dhufto. Markii Ilaahay uu shaafiyey xaaskiisii waa qof wanaagsan oo dadkii kaloo dhami markay ka tegeen iyadoo aan ka duldhaqaaqin ee mar walba ku garab jirtay oo caawinaysay. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam waa sida aynu dareemi karno waa arrin adag qofkii sidaa ku ahaa inuu jeedaliyo uu yidhaahdo markii uu bogsaday xooggiisa iyo awooddiisa iyo quruxiisa usoo noqotay uu yidhaahdo soo dhigo 100 jeedal baan kugu dhufanayaa. Faraj labaad buu Ilaahay subxana wa tacaala u furay oo arrinkaasuu Ilaahay ka khafiifiyey isna culayska ku hayey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu amray halkii 100 jeedal uu xaaskiisa ku dhufan lahaa inuu qaato laan faraaro badan leh oo geedka timirta laga jaray, deetana hal mar uu ku wabsiiyo xaaskiisa.
Dabeetana uu noqdo mid nadarkiisii oofiyo, xaq Ilaahay guday, xaaskiisii wanaagga badnayd ee sidaa ugu soo sabirtayna aan dhibaatayn oo aan xanuujin. Qisada Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam marka lasoo koobe, lasoo ururiyo, inta Qur-aanka iyo sunnuhu ay ka sheegeen waa inahaas.